Kalsooni bay ahayd inuu meesha loo baahnaa geynayana waa ogeyn. Marka niyow dadka jaa'ifadaha laga daayo, ninkaa kaleeto waxa oo dhallinyarada ah, warniyow laguu gafi maayo. Ina adeerow, dadka Soomaaliyeed hor kaalay adoo Bilaal aan ka dhigan qiiq waxitara dhe, waa lagu tarayaa. Soomaali baa wax istarta, waa ka istaahishaa. Adiyo Bilaalba wiilashaydii baa tihiin. Laakiin ina adeerow, ninkaa dhallinyarada ah oo kula eg ama kaa yar oo maaragtay milgaha iyo magaca dadka ku dhexle, warina adeerow, bulushka xaar kalaa u qaadatay. Warina adeerow, ka daa baan leenahay, ka daa. Haddaa is leedahay Bilaal baa i ciilay baa wax ku helaysaa, war ku heli maysid. Waxa weeye intii wax ku siin lahaydaa wallaahi kaaga didaysa. Marka wiilkaa dhallinyarada ah ka daa, sidaada wax ku doono, waa ku mudan tahay, waa ku helaysaa, waa naga istaaheshaa. Laakiin Soomaalida waxaan la yaabay, qofkii hadduusan qof kale ku galgalan oo qiiquu isku qariyo ka dhigo, dadkiiba waxma weydiisan karo miyaa? Waniba waxaan ku leenahay ka daa, waa xanuunsan tahay, nin dhallinyaro ah tahay, taadaa u dhiban tahay, waxbaa naga istaaheshaa. Laakiin walaalow, wiilkaa kale oo kula dhiban oo weliba isaga loo socdo, xabadda lagu waday, adiga waa ku sii martaye, isaga loo socday oo taagnaku isaga ahaa oo ku garab taagnaa oo walaalkaa ah oo kula xanuunsanaya, warina adeerow, isaga adoo aan qiiq ka dhigin qaaraanay ururiya dhawaa naga istaahaysaa. Kadaa inaa magaca disho, lagaa yeeli mayo, annagu kaa yeeli mayno, ummaddu kaa yeeli mayso. Waa loo jeedaa Bilaal hadduu qof xun yahay heerkaa uu maanta taagan yahay ma soo gaareen. Hadduu qof xun yahay dantiisa gaarkaa inuu ka tago, danguud kama shaqeeyeenoo Soomaali uma adeegeen. Hadduu qof xun yahay lamaba dileenba. Qof xun yaa dilay? Isagaa wax dilay. Waa idinka baxay.
Aadaa umahadsanta Colow, soo dhowow.
Waa dhowahay Cabdilaahu, waa ku salaamayaa adiga, Shiina iyo dhammaan waxa weeye asxaabta hoos joogta. Niyahow, arrinkan maalmahan kolley hoos buu ka jiitamay, laakiin wuxuu soo ifbaxay waxa weeye shalay ilaa xalay. Markuu waxa weeye Bilaal hadlayna, waxa weeye arrinku waa sii qarxay. Niyo horta Bilaal waa nin dhalinyaro ah. Waxa weeye dadku baruurtaasi nin weyn moodayaan, hase yeeshee da'diisa iyo caqligiisu isma laha. Niyo ninkaasu suu Shiina sheegaan waa ku raacsanahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa nin aan asxaabnahay, isnaqaano. Ninkaasu weligaya Allahay waxa weeye qodax kumudday ma oran. Caawo dhanna haddaad la kaftamayso, haddaad wax ka sheegayso, nin mataqaan ka ficiltamayo ku caayaya maa. Waa nin ammaana, waa nin maskiina. Waxa weeye qofka bini'aadanka ana lama jaa'ifeeyo, waxa weeye lama xagxagto. Ninkaas haddii uu wax doonayo, sidaa anuu Shiina qabo waan la qabaa. Hadduu wax doonayo, warniyahow Soomaali, ninkaa walaalkaaba oo ururisay, adigana waa lagu ururinaya, dhibaato male oo waa lagu siinayaa. Laakiin waddada tanaad ku socoto oo aad leedahay waxa weye wixii naloo soo diray, war wixii naloo soo diray awal waxa weye ninkaasaa kaa caansan. Sida xaqiiqda haddii loo hadlana, adiga wax lagugu talagalay maahe, isaga wax loogu talagalay bay ahayd. Laakiin walaalkaa hadduu gartay inuu wixii isaga soo galay uu wax kaa siiyo, micnaheedu maaha waa la leedahay, micnaheedu maaha waa la leedahay. Haddii uu waxa weeye Cabdilaahi uu ninkaa wax siistay, adigu cidi kuma aqoon oo qorshahaba uguma jirin. Laakiin hadda kadib qorshaha waa lagu gelinayaa, nin la yaqaan baa noqotay. Wiilkaa yarkaa walaalkaaya dee maanta waxa weeye haddaan qiyaaso, dee waa nin Hawiyaa oo dhiigaa iskugu xigtaan. Hadday qabiil qabiil noqotona, dee waxa weeye aad gacan wanaag aad tihiin. Inaa adeero jaa'ifada ka daa. Maanta kii jaa'ifayn lahaa ma tiide, war kii wax tari lahaa baa tahay, kii garab istaagi lahaa baa tahay. Dhalinyartaa kaloo waxa weye iyaguna meelaha waxa weye kasoo furanaya u kala helinaya, war xaqu suu yahay ma oginin. Waxaanan ogeyn lagama hadlo, waxaanan ogeyn lagama hadlo. Hooyadii lama hadlo, hooyadii ma sameeyo, hooyadii lama hadlo. Annaga waxa weeye Bilaal Bulshaawi baa nagu yiri, run iyo been inay tahay miyaan ognahay? Waa maya. Markuu leefka soo galay inuu hooyadii la hadlay oo yidhi ummaddii baa laygu diray, hooyo halkaa iga adkay, miyaan ognahay? Waa maya. Ilma adeerayaalow, wixii hoose annagu garamayna barnaamijkaas kore oo labadaa nin u dhexeeya oo lacagta ah. Haddayna anigu si fikirkayga aan qabo, war annagu waxaan taaganahay in adeer ninkaas waxa weeye hadda kadib xisaabta ha lagu daro, xisaabta ha lagu daro. Marka Cabdilaahi waa kaaga baxay. Bilaal Bulshaawina waa nin odaya, nin maskiina, da'diisa iyo caqligiisuna isma laha. Ilma adeerayaalow, ninkaasu dhalinyarta la ilaashto ha ka mid ahaado. Waa suu sheegay oo wuxuu yidhi de dhalinyartii la midka ah oo TikTok ahaa oo niikin jirtay oo waxa weeye meelaha iska wada ordi jirtay.
Waa mahadsantaha Colow. Taleefonaa soo gala malayn.
Ma lay maqlaa?
Waaya, waa lagu maqlaa hadda, haa.
Ma lay maqlaa?
Si fiican, haa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhalinyartii wuxuu yidhi de qof kasta waxa weeye hadday madax noqoto, hadday waxa weeye shacab noqoto, ixtiraamka iyo wanaagga iyo de waxaas waa wuxuu kasbaday. Sababta waxay tahay milyankaa ku xiran wanaag iyo dad abaaraysan si uu caawinayo u soo jeeday bay waxa weeye u shaqeeyaan. Marka Landheera waa kaaga baxay oo kusoo gabagabeeyey codkaa igu soo laabanaya.
Waa mahadsantahay. Aniga waxaan rabaa wax yar inaa idinla wadaago idinka iyo shacabka Soomaaliyeed eena daawanaya.
Cabdulaahiyow, Cabdulaahiyow, adaa ku haystee hal kelmadaa rabaa inaan ku daro.
Cabdulaahi soo qabo, waa degayaa, codka igu soo laalaabanaya.
Haa, soo celi.
Haye.
Kelmaddaa ku darayaa waxay tahay, aniga ninkaa kale oo dhallinyarada ah wallaahi baanan magaciisa saacaddaa la joogo u garanayn, laakiin waa arkay oo waa soo daawaday oo maaragtay nin oo TikTok xataa inuu ku cusub yahaan u malaynayaa. Anigu nina aad u garanayo ma aha. Waraysiga uu siiyey Idris Beebena waa arkay, meelo kaleu ku jirana waa arkay. Ninka aniga magaciisa ma dhegayso.
War Daahir Cali sooma saara war Dadkaani
Maya, dhegayso, eeg.
Haye.
Qoladiisana ma aqaani. Hadda waxaa laga yaabaa labadaa nin inay iska kee xigaan, waxaa laga yaabaa kaasi inuu xigo, saacaddaa ciduu yahay ma garanayo, laakiin waxaa muhiimsan qofku inuu xaqa ku addamo. Bilaal walaalkayo aqoon gaaraan u leenahay, qof kastoo Soomaaliyeedna waa yahay. Ceebtu waxaa la yidhi waa labo, waa midaa leedahay oo mid lagugu tiro. Bilaal ceeb ma leh, mid in lagu tirona ma yeelayna, ka daayaan odhanaynaa. Waa kaaga baxay.
Aniga waxaan caddaynayaa horta Bilaal waa ila soo hadlay inteena waxaana public imaanin, maaragtay mushkiladan iyo luqaafadan iyo ijaafadan ay dhulku imaanin buu ila soo hadlay. Habeenkii oo meesha Ayuubkaan la saarnay maalin kadib uu ila soo hadlay. Marka uu ila soo hadlay wuxuu yiri: "Warniyow, dhibkaanaa taagan, ninkiina waa iga tegi, mana rabiyo inuu magaranaysaa inaan saas samayna, maxaa sameeyaa?" Waxaan ku iri: "Niyahow, ninkan ama maaragtay meelo kale iyo wax ka jiraan iyo maxaa iskula dhacday, adu waa iswaraysanay, waxyaalo badan oo hadda privacy noo ana waa ii sheegiyey." Laakiin anigu waxaan ku idhi: "War yaan lagu magac dilin." Taa horta anaa u sheegay meeshaa ninkan wax kale uma socdo, in lagu magac dilo oo la yidhahdo ninkan tuug waaye, wixii intaasoo sane loo dhiibayay baa ma garanaysa oo dhuunsado in lagu dhaho, taasaa laga shaqeeyo waayaaba. Niyow, Bilaal nin dhalinyaraa waaye, so 25 xataa ma gaarin, waa nin dhalinyaraa ummaddaa Soomaaliyeed u kacay. Qabiil nimankaa meesha ila saaran waa taageersan yihiin, waxay ku taageersan yihiin waa asaga iyo dadnimadiisa.
Waa joogaa, soo qabo, waa joogaa, soo qabo.
Yaa wey?
Bilaal Bushaag waa joogaa, soo qabo.
Ninkaas dadkaas Soomaaliyeed waxay ku taageersan yihiin asaga iyo raganimadiisa iyo dadnimadiisa ku taageersan yihiin, kuma taageersana qabiil. Ninka marka in la sharaf dilo oo la magac dilo waxaa dadka ka shaqaynayana waa Bilaal, dad ugu dhow weye. Waa kan been sheegi maayo, dad dadka ugu dhow oo dad u xigo weeye. Annaga Bilaalnimo adeegsan, laakiin waxaan caddaynaynaa ninkaa dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed u kacay ee dadka Soomaaliyeed inuu caawiyo u kacay. War tuug ma aha Bilaal, annagaa caddaynayna. Bilaal xoole islaameed ma xadin, Ilaahay baa ka koriyey, guri fakri kama soo jeedo, wuxuu ka soo jeedaa dad saldanad la ka soo jeedaa. Haddaadna Bilaal aqaana waa imaamyadeeni weeye, mana baahna imaamkeenoo baahan ma jiriyo haddaa hadda runta idiin sheego. Marka saasuu ogaada. Bilaalow, soo dhowow, in adeerow laguma magac dili karo. Ummaddaa Soomaaliyeed ee maaragtay sharafta kugu baratay ee wanaagga kugu baratay baa joogta oo kuu hadlaysa. Haddaa xataa adigu hadli karin, annagaa kuu hadlayna. Soo dhowow.
Cabdullaahi, horta waa mahadsan tahay dhammaan. Shiina adna waa kuu mahad celinayaa, Colow adna sidoo kale. Dhammaan dadka i daawanayana waa u mahad celinaa. Horta arrinkaneyti anigu horaan u ogaa. Wiilkana markaan lahaa hooyadiis hala hadlo, aniga hooyadu ballan ay isoo fartay oo ahayd wiilka ila soo hadalsiiyaa jiray. Si walba u raadiyey oo aan isku day inaan hooyadii la hadalsiina waan waaye. Markii social media uu soo fariistana waxaan ka codsaday inuu hooyadiis uu la hadlo.
Hooyadiina waatay isla hadleenoo life ay soo wada istaageenay tiraahday wiilkaygiyo anaa kuu ogaa. Taasaa waxay keenta marka in anigoo ogaa in waxaan ay dhici doonaan, codkaygana aan sii diyaarsaday, inaan xalay aan si babliga aan u soo dhigay oo hooyadiiyo qirayso wiilkeedii inuu i dulmiyey, meel cidlaa iiga tegey, igana qaldan yahay, iyadoo qiraysa waataan soo dhigay. Boqolaal cod oo waxaa jiraan maamadu ay xataa dhaaranayso, indhaheeda ay ku dhaaranaysa ee leedahay wiilkaygii Bilaalow wuu kaa qaldan yahay. Cadeymahaas iyo cadeymo ka badanna waa haysanaa oo maanta waa la soo dhigi karaa. Shala beentii layga abuuraayo waad ogeedeenoo maraa waxaa lahaa masaakiinoo wax ka dhacay, maalinkii lay dhaawacana waxaa lahaa masaakiintii ku badbaaday. Bal aan idin weydiiye, qof tuuga ma ku badbaadaa sadaqo? Nin la leeyahay xoolahaasaad dhacday, maalin la leeyahay xoolaad dhacday, maalin la leeyahay xoolihii shalay aad
Waaya.
Bilaalow, Bilaalow, anaa eeg Bilaalow saaxiiba, horta waa ku salaamay.
dhacayso.
Aniga waxaan u malaynayaa maalintii aad dhaawacantay, maalintii ka dambaysay oo aan kula soo hadlay baa isugu keen dambaysay.
Nacam.
Bilaalow, qofka kule waxbuu xaday horta waa qofkee? Qof wax kuu dhiibay maaha, qof kugu taageeray maaha, qof dadkaasi ay wax ka galeen maaha. Waa qof aan dadkana wax ta eeg. Waxaa la yidhi ama talakee noqo ama tala raac noqo. Waa qof aan tabarna kugu kordhin karin oo qofka masaakiinta ah ee aad taageerayso wuxuunoo taakula-ana aan kugu dhiibi karin. Markaa qofkii taageertana aadan ka ammaanayn. Marka aniga eeg, aniga hadda shiinaan ahay, wax badan yaan kuu soo dirin. Gelaa tegaysay waa kuu soo diray. Waxaa tegaysay Gaalkacaya aadaysay, Muduga aadaysay, waa kuu soo diray.
Nacam.
Hal maalin intaan ku soo wacayna igama maqal wixii xaggee marisay.
Si fiican.
Kalsooni baan kuugu dhiibay inaad dad masaakiina gaarsiinayso oo adigu saacadda aa maqan tahay aa camalkaaga uga tagtayna waa ogaa. Marka in adeero hal mid ogow, qofka adiga ku jaa'ifaynayaa qof dadakan wax u gala maaha, qof fiyuus ku doonaya ceebtaada weeye.
Nacam.
Marka ha ka dhigin dad kale Bilaalow wixii maaragtay loo dhiibay masaakiinta ma siin inay yihiin dadkii wax kuu dhiibay. Dadkii wax kuu dhiibay shalayna aaminaad ay ku aaminsan yihiin bay kugu dhiibeen. Kuwaa ku caayaya hadday soo fadhiistaan cidina gamba kuma aaminteen. Maantana dadku waa ku aaminsan yihiin. Marka niyo qofku markuu magac leeyahay, hees baa ahayd hadalhayntu waa sharaf markaa tahay ruux horu maray. Warniyo hibe Ilaahay ku siiyey baa dadka ku dhex joogtaa, Soomaali ku dhex leedahay. Taasna Ilaahay baa ku siiyey, hibadana Ilaahay baa bixiya. Qof bini'aadana oo adiga kaa liita oo meel gaari waayeyna hibadaas niyow kaama qaadi karo. Ha ka murugoon. Shalay aniga shaloo dhan isoo qabaan ku lahaa, adoo ooyayaan arkay. Inaa oydo maaha ee inay ku damaqdo xataa maaha, inaa isdareensiisana ma aha. Dadkaaniyo dad Ilaahay kaa horumariyey weeye, horey inaa uga socoto weeye. Ninkaa walaalkay ah waxaan arkaya adoo lahaa wixii hadda la ii soo diray isagaan siinaya. Habeen dhoweyto qolka Ayub Kaarla saarnayd, lacag baa lagu ururinayey. Anigu qolka waa joogay, waa imi, wixii aan awooday waa soo diray. Sida xaqiiqda ah adiga magacaagaan wax ku siinaynay, adaan wax kugu siinaynay.
Nacam. Nacam.
Aniga ninkaa kale walaal Soomaaliyeed oo dhiban weeye, adiga waa ila kaa siman yahay, dhibtiisa iyo dhibtaadu isku dhib weeye. Laakiin aniga dee kumaba baraarugsanayn. Dadkuna markay wax bixinayaan Bilaal baa wax lagu bixinayay. Maanta hadduu soo fadhiisto oo dhaho war waa dhibanahay, sidii Bilaal u dhibanaabaa u dhibanahaye, war walaalayaal isoo taageera, war niyow sidaa uu maaragtay sidiisu wax ku heli lahaa, isagoo aan adiga ku magac dilin, isagoo aan adiga ku jaafifayn, isagoo aan adiga wax kuu dhimin buu gaari lahaa.
Nacam.
Eeg, habeenka Ayuub Kaarle aa layfka ku wada jirteen, annaga barnaamijaa noo ballansanaa.
Nacam.
Cabduqaadir Boos iyo ninka la yidhaahdo waa ay maqlayaan, iyo ninka la yidhaahdo Teera oo Turkiga kula jooga baan dood u qabanayay.
Sax.
Dooddaa dad badanaa ka soo shaqeeyey, waa la ii keenay, noo qabaa la yidhi.
Nacam.
Saacaddii aan layfka soo geli lahayn nus saace ka hor baa soo gashay. Nimankii waa isoo waceen, call conference isugu tagna.
Nacam.
Waxaan idhi Bilaal baa lacag loo ururinayaa, Bilaal baa ku jira. Inta Bilaal meeshaa saaran yahay layfaan soo gelayna male. Waa in isaga jaanis la siiyo, dadka waa inay baalka. Marka niyo dadku waa lagu jecel yahay sanaa ku.
Waxaan rabaa hal mid inaan bidhaamiyo. Midaan raba inaan bidhaamiyaa waxay tahay, horta ninkaanayti muddo waxaan isla deganayn, sanadaan isnaqaanay, guriguu ku noolaa. Gurigeygana sida dhalinyaradu ay og yihiin ay ka wada dharagsan yihiinna, tobaneeyo dhalinyaraha isaga degneedoo cunayso cabayso, kirana laga rabin, waxay cunaayeen wixii cabayna cid ka rabta ma jirin, laysaga noolaa. Horta gobonimo hadday jirto halkaasay iga soo raacday, ma fahmaysaa?
Halka uu leeyahay Bilaaleeti waxba igama soo gaarin, wuxuu sameeyey dadkii wax ila aruuriya la caddeeyey, lacagtana soo gaartana waxay ahayd lacag 5,000 aan ka badnayn. Lacagta 5,000 ahaydna isbitaala 6,000 iyo abaf ee nooga baxday. Ilaahay kuma daraadee, waa la noolaa, qur-aanaan akhrisanay, laba tikidaan gooyey, anoo tikidkiisa gooyey oo gacanta ku hayo tikid kala soo goostay